Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa laleeyahay waxa uu xirta markaan tuutaha, doodiisuna Xasan Sheekh markaan anaa gacantayda isaga celinaya weeyaan. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa madaxweynaha Jubbaland oo saddex garab oo waaweyn ka helay taageerayaal. Yaa ka mid a taageerayaashaasi? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaa la soo gebagabeeyey qorshaha dhismaha Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo laga dhisayo. Guddi farsamo ayaa lagu wada Gedo inay ka degaan. Guddigaas ayaana waxay ka socdaan wasaaradda arrimaha gudaha. Nashqadayntii qorshihii ku saabsanaa dhismaha Jubbalanta cusub ayaa lasoo dhammaystiray. Shalay kulan ayaa dhacay looga hadlay qorshahaas oo ay ka qayb galeen wasiirada sida gaarka loogu xil saaray. Waxay doodu ka taagan tahay cidda hoggaanka loo dhiibayo. Xamse iyo Xasan iyo labada xulufee la kala jira weli iskuma afgaran. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doona. Siciid Deni wuxuu u muuqdaa asalmadoorshe afka ka nool oo kaliya, waxaana hadda la leeyahay madaxweynaha Puntland waxa uu xoojinayaa taageerayaashiisa iyo qorshihiisa joogitaanka Puntland. Dabcan waxaa u soo baxay qorshe ku saabsan doorashada Villa Soomaaliya ee 2026 inaysan yacni waxba kusoo kordhi karin isaga, guulna uusan ka keeni karin. Sababtu maxay tahay? Awooddii Siciid Deni ma waxay isku bedeshay joogitaankiisa ee Puntland oo kaliya? Ma halkaas ayuu imaansan doonaa? Iyo xisbiga madaxweyne Xasan oo guddoomay shahaadada ururnimo oo ay siiyeen guddiga doorashooyinka, iyo Cabdiraxmaan Odowaa, xogayaha ururka siyaasadda ee madaxweyne Xasan, oo ku dhawaaqay kelmado kookooban oo su-aalay ka weydiiyeen wariyaashu. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan. Waa 15-ka bisha May, Khamiis, 2025. Waxaanahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Dadka Soomaaliyeed wararkeena gaarsiiya. Soo dhawaada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa la soo warinayaa markan inuu yidhi tuutaha ayaan xiranayaa oo gacantayda ayaan isaga celinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii shalay abaabulkaygii iyo ciidankii aan diray ay guul keeneen, ciidanka iyo abaabulka markaan anaa hogaami doona. Sidaas waxaa laga soo xigtay kulankii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ee kumeelgaarka ah ee Axmed uu kula kulmay saraakiisha ciidanka iyo qaar ka mid a ee mas-uuliyiinta Jubbaland oo qaarkood qaabka fogaan aragga ay uga qayb galeen kulankaas iyagoo ku sugan magaalooyinka gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa saddex garab oo waaweyn helay. Waxuu qadka telefoonka kula xiriiray siyaasiyiinta mucaaradka, waxay u muujiyeen ballanqaadyo xoogan. Warar ayaa sheegaya in kulan guud uu dhici doono, wallow weli aan la caddayn goobta iyo goortaba. Waxaase la leeyahay ballanqaad ayuu ka helay Axmedoobe hogaamiyaasha ee mucaaradka ah, wuxuuna u sheegay in duulaankan uu yahay mid isaga keligiis aan ahayn, laakiin cid walba oo ka aragti duwan madaxweyne Xasan duulaankaasi uu ku wajahan yahay. Haddii aan loo wada midoobin, leeskaashan, leesgarab gelin, in Xasan uu ka adkaa doono sidii shalay, yacni inaysan natiijadu noqon doonin. Axmed ayaa u sheegay siyaasiyiinta mucaaradka in loo baahan yahay garab, gaashaan, abaabul iyo isku duubni in laga sameeyo, yacni si looga hortago qorshaha duulaanka ku wajahan gobolka Gedo. Siyaasiyiinta mucaaradka oo shalay soo saaray warmurtiyeed wadajir ah waxay ku xuseen arrinta Jubbaland, halka Farmaajo warbixintii uu soo saaray uusan soo hadal qaadin gobolkan isagoo sida gaarka uga soo jeedo ee Gedo. Kaliya wuxuu soo cuskaday qodobada dastuurka, ilaa afar qodob ayuu xusay, iyo xisbiga madaxweyne Xasan, arrimaha doorashooyinka, shirka golaha wadatashiga qaran ee burburay iyo sidoo kale gogashii madaxweynaha. Waxaana gobolka Gedo hadda u muuqdaa culays weyn inuu ka taagan yahay. Axmed ayaasa waxay ku xirnaa doontaa markaan ololihiisa, abaabulkiisa, isku xirkiisa iyo siduu isaga difaaca duulaankan, wallow Geda aysan ahayn Jubbada Hoose. Dhinaca kale waxaa la leeyahay madaxweynaha Jubbaland ayaa la hadlay saraakiil ka tirsan dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda Jubbaland oo xilal ka haya Kenya, waxaana uu u sheegay markaan tijaabadii ugu dambaysay inuu ku jiro tan, haddii laga adkaadana joogitaankiisa Jubbaland iyo beeshiisaba inay caqabado waaweyn soo wajihi doonaan. Axmed ayaa markaan u muuqanaya in kaar qabiil iyo kaar siyaasadeed.
Uu isku dul xoqayo, maadaama dagaalkii Raaskambooni sida badan lagu galay kaar qabiil oo Axmed uu gacantiisa ku xoqay. Taas ayaa la ogeyn iyadana markaan labada kaar ee isku dul saaran siday u dhaqangeli doonaan. Ma cadda ballanqaadida loo sameeyey iyo sidoo kale waxa uu kala kulmay xubnaha uu la hadlay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in la abaabulayo shirar waaweyn oo ka dhici doona magaalooyinka gobolka Gedo, dalka dibaddiisa, taasoo looga soo horjeedo arrintan. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa aaminsan inaysan Raaskambooni noqon doonin Garbaharey oo markaan la difaaco doono. Kaliya natiijadu waxay ku xirnaa doontaa cidda degan gobolkaas, meeshay raacdo ayay ku xirnaa doontaa guusha natiijada. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkan ayaa hadda u muuqan in weli aysan qaadan mowqif ku saabsan arrintan, waxaana siyaasiyiinta ugu waaweyn ku jira Farmaajo, Saacid, Cabdiweli Maxamed Axmed, waa Cabdiweli Sheekh Axmed oo isagu ku jiray warmurtiidkii shalay ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka. Ee shakhsiyaad kale ayaa jira oo siyaasiyiinoo fara badan oo jilib culusa, mana cadda go-aankooda. Gobolkan mar kale in colaad siyaasadeed loo raray ayuu u muuqdaa, wallow weligiisba colaadaasi ay ka jirtay oo meelaha Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dagaalamaan uu ahaa gobolkan sida ugu badan. Way isla wararkaas, shalay kulan ayaa dhacay, waxaa loo gudbiyey warbixin ku saabsan yacni Jubbalanta cusub dhismaheeda. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo diyaarisay, sida lagu xuso bilowgiiba warmurtiyeedkii golaha NCC ee baaba-ay hadda, balse shirkeedii ugu dambe ayay ku xuseen warkii ka soo baxay. Waxaa la leeyahay weli waxaa la isku haystaa cidda hogaaminaysa. Madaxweyne Xasan ayaa caashaqsan, sidaan xogta ku hayno, safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Doodisho, horena u ahaa wasiirkii amniga ee ku dhaawacmay dagaalkii argagixisada ku qaadeen hoteelka Villa Rosa ee ku dhegan xarunta Villa Soomaaliya. Safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya ayaa la leeyahay si xoogan ayuu daacad ugu yahay xisbiga madaxweynaha ayuuna ku jiraa. Doodisho ayaa leeyahay ninka madaxweynuhu uu sida xoogan yacni u riixayo in laga dhigo hogaamiyaha Jubbalanta cusub weeyaan, halka Xamse Barre iyo shakhsiyaad kale oo ka soo jeeda Kismaayo doodoodu ay tahay in haddiiba la dhisayo yacni maamul lagula dagaalamayo Jubbaland in la keeno isla shaksi Jubbaland, gaar ahaan Axmed qaraabe ay yihiin. Nin lagu magacaabo Uleex oo ah la taliyaha Xamse Barre ayuu miiska soo saaray ayaa la leeyahay, mana cadda ninka la qaadan doono. Shakhsiyaadka kale la hadalhayo waxaa ku jira wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag oo jenaraal hore ahaa. Madaxweyne Xasan ayaa la leeyahay yacni Fartaag culaysyo badan ayaa uga yimid iyo cabashooyin waaweyn. Odayaasha iyo maamulka gobolka ku magacaaban ee dowladda hoostaga Shimbir uu hogaaminayo ayaa diidan Fartaagaa laleeyahay. Sababta ma cadda ay u diidan yihiin. Sidoo kale dhinacyo kala duwan oo iyaguna yacni dhismaha Jubbalanta cusub ku taageersan madaxweyne Xasan ayaana caashaqsanayn, sida warbixintu xusayso Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ma cadda sida doorku noqon doono, waxaase muuqata culaysku markaan in uu yahay mid xooggan. Arrinta Jubbaland dhismaheeda cusub ayaana loo arkaa culays hor leh oo soo fuulay dowladda dhexe Soomaaliya, wallow aan la ogeyn natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Axmedna tuutihiisa ayuu xirtay, Xasanna tuutihiisa ayuu xirtay. Dhismaha Jubbaland ayaa la isku heystaa cusub, halkaas ayay ku biyo shuba doontaa. Natiijada ayaanse la ogeyn cidda ku gacan sarray doonto. Waayo, wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Puntland aynu eegno. Siciid Cabdulaahi Danema wuxuu noqday asalmadoorshe afka ka nooloo kaliya taniyo markii uu ka degay tareenka madaxweyne Xasan bishii Disembar ee 2022-kii. Wixii ka dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu uun ka hanjabayay magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso, mana jirin ficil uu sameeyey oo wax ka bedelay qorshihii madaxweyne Xasan. Puntland waa maamulka ugu weyn Soomaaliya marka la qiimeeyo maamulada hadda hoostaga dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed diidmada ay qabto waa uun dan Siciidan iyo Xasan ay isku qabteen bilowgii, markii dambena isku bedeshay xiisad u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Haddaba sida hadda muuqata, madaxweyne Deni ma waxa uu iimaansaday maamulkan? Sababtan saasoo le waxay tahay madaxweyne Deni yacni muddaxiliidkii hore ee Farmaajo, markii uu la dagaalamayay madaxweyne Farmaajo, waxa uu ahaa abaabulka ugu weyn ninka ku jiray.
Abaabulkaasi waxaa ka mid ahaa inuu u yeeri jiray mucaaradka, shirar u qaban jiray magaalada Garowe, Axmedoobe u yeeri jiray, dibadda taageero ku qaban jiray, beesha caalamka isugu yeeri jiray. Abaabulka ninka horboodaya ayuu ahaa. Inkastoo maanta qudhiisu mucaarad yahay oo aan la dhayalsan karin, haddana waxaa la leeyahay rajo badan kama qabo inuu u tartamo doorashada Villa Soomaaliya 2026-ka, laba sabab daraaddeed. Kow, yacni qiimaha hadda usoo baxay Puntland ayaa ah in Siciidan uu ku fara adeego joogitaankiisa maamul goboleedkan. Sidaa daraaddeed dhaqaalihii uga baxay 2022-kii, dhibkii ka soo gaaray, eedihii uu kala kulmay dagaalkii Farmaajo iyo diidmadii qabiil ayaa noqday yacni culays weyn. Sababtay taa kelmadaha Siciidani ka soo baxa xilligaas waxaa ka mid ahaa: "Waxaan u tartamayaa ee kaliya inaan Farmaajo bixiyo, cid walba oo igu aragtiyana waan soo dhaweynaya." Arrimahaasi marka waxay ahaayeen kuwo xoogan marka la qiimeeyo. Yacni kelmadahaas waxaa loo fasiray kelmado waaweyn, taas ayaana loo arkaa culayska iyo sidoo kale cabashadu inay noqon doonto mid ka duwan sidii hore. Waxaase hadda leeyahay Dani isaga aragtidiisa mise saaxiibadiisa dibadda ah sida Imaaraadka oo kale, isaga aragtidiisa qorshihiisu waa inuu markaasi Puntland ka dhigo meel isaga ku dhammaata kana bilaabata, cid ka daba hadli karta aysan jirin, cid ka aragti duwanaysa ku noolaa karin. Laakiin waxaa la leeyahay aragtida dalalka kale waxay u muuqdaan, sidan xogta ku hayno weeyaan, in Siciidan ay ku buushgaraynayaan inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu yahay siyaasiga kaliya oo hadda Xasan gilgili kara marka lala barbar dhigo siyaasiyiinta kale ee xilka hoggaanka u taagan. Isaga maan ku qanacsanayn marka mise? Doodaas ayaa ah doodo waaweyn oo taagan oo u baahan qiimeyn dhaba iyo sidoo kale fariin guud. Waxaana sidoo kale arrimahaasi ay u muuqdaan, sidaan xogta ku hayno, yacni dhinaca kale marka la qiimeeyo Siciidani in aragtidiisu ay ku soo ururtay joogitaankiisa iyo iska celinta siyaasiyiinta reer Puntland ee ka soo jeeda halkaas, kuwaas oo dhawaan dhammaantood la soo warinayo yacni inay ka aragti duwan yihiin Siciidani, oo qaarkood bay ka soo carareen. Dadka ka hadlay Cumar Cabdirashiid ayaa ugu dambeeyey oo yidhi, yacni marka la isbarbardhiga Xasan iyo Dani waa laba nin oo isku haysta dangaar way. Qodobkaas wuxuu ku soo kordhay isagana waan dul istaagi doonaa. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomay shahaadada xisbinimo, aan idhahdo cafwan, shahaadada ururnimo oo la siiyey xogayaha guddiga doorashada ayaana sidii la rabay u diiwaangeliyey guddiga doorashada. Horta aan idin baro guddoomiyaha guddiga doorashada iyo labada guddoomiye ku-xigeenba waa rag ka tirsan xisbiga madaxweynaha ee lagu magacaabo Cadaalad iyo Wadajir. Sidaa daraaddeed shaqada ay wadaan waa shaqo ay Xasan Sheekh u hayaan ee ma ahan shaqo Soomaaliyeed ooy hayaan. Waa guddiga doorashooyinka la sheegay inay yihiin guddiga qaranka. Cabdikariin Axmed Xasan waa ninkii u ololeeyay doorashadii 2022 Madaxweyne Xasan, tiimkiisa ayuu ku jira ololaha ee hoteelka Jasiira caanka ka ahaa. Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, xogayaha ururka Madaxweyne Xasan loo doortay ee Cadaaladii Wadajir, ayaa wuxuu guddoomay shahaado la siiyey, yacni diiwaangelin ururnimo. Odowaa ayaa warbaahinta la hadlay markii uu qaatay shahaadada diiwaan, waa shahaadada diiwaangelinta urur siyaasadeedka JSP, waxaana uu sheegay in hadda kadib bilaabi doonaan ololaha doorashada. Ee guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Cabdikariin ayaa xafladdaas daah furay, waxaana uu sheegay in la siiyey isaga iyo afar urur oo kale shahaadada. Cabdikariin waxa uu ka sheegay kulankaas in qorshahani uu yahay qorshe muddo ay soo wadeen, haddana doorkoodii uu yahay mid u muuqanaya in lagu guuleysto sida ugu badan, waa sida uu xusay. Wuxuuna sidoo kale caddeeyey hadda wixii ka dambeeya in ajandahooda uu yahay ee sidan xogta ku hayno ajandihii ugu dambeeya go'aan lagu gaaray. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Khiyaaray, la joog Suldaanka TV, warar sugan ayaad ka heli doontaa haddii Alla qadaro oo ku saabsan arrimaha gudaha iyo arrimaha caalamka, innagoo hadba ka eegi doona xogtii ugu dambaysay iyo sidoo kale guud ahaan macluumaadka dalkeenna hooyo oo aan ku eegno issuega, yacni culayska culaysyada ugu waaweyn ee jira dalkeenna. Intaas Inaad nagu dhiirigelisaan, nagu taageertaan, nagu soo dhaweysaan dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan ayaan idiga codsanaynaa. Dabcan dhallinyaradii aqoon-yahanada ay hadda tahriibayaan, innagu waxaan rabnaa inaan dadkaas u samayno yacni ka hortag si loo helo xal badbaadina, wallow dalkii uu noqday mid aan dhihi karno lama qiyaasi karo jihada la aadayo. Marna haddii aan la qiyaasi karin jihada la aadayo, ma kora la aadayo mase hoos, yacni ma cadda. Laakiin aqoon-yahanka meeluu ka tahriibayo waa meel aada u adag. Innaga qudheenna isha nagu haya. Waa mahadsantihiin. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.